Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, laba xidigle Sheekh Abuukar Maxamed, ayaa ciidanka xoogga dalka qaybo ka mid ah oo meel fagaaraha uu kula hadlayay waxa uu ku dhiirigeliyey inay qayb libaax leh ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay dadka shacabka ah baad ka qaadaan, islamarkaana ay lacago badan oo tiro beel ah magacyo kala duwanna ay ula baxeen ay ka qaadaan dadka deegaanada ay haystaan, kuna xadgudbaan cirdiga iyo sharafka dadkaasi. Taliyaha ayaa ciidankan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, maadaama buu yiri ay lid ku yihiin nolosha shacabka Soomaaliyeed.
War ummadda Soomaaliyeed, Soomaali kuwaan maalin walba dugsiyo qur'aan oo been abuur aya sameeyo, habeenkiina dumarka ku xaraysaayo, maalintana rag u yeeraa Soomaa. Raggaas maalin cirdigeena inaan kala dagaalana soo waajib maaha. Kuwaan xoolaha magacyada kala duwan la baxay, tabarucaad, jihaad, balaayo, sakawaad ee ula baxeen, inaan dadka ka dhicino Soomaa. Dadkan culummadii iyo masaajidda iyo xiray meel ayaga mucaskar u ah dadka lagu tababaray kaliya reebtay, soo dadka laga badbaadiye maa. Dadkaas ayaa la rabaa inaan nafsadanteenna iyo diinteenna iyo cirdigeenna iyo maalkeena ka difaacan. Nin ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu, rasuulka ilaahayow, nin hadduu maalkayga i weydiista ka warran? U diid. Hadduu la dagaalamo ka warran? La dagaalan. Hadduu dilo ka warran? Fa anta shahiidun filjanna. Haddaan dilo ka warran? Huwa fi naar u dhah. Haddaad dishana waa ahlu naar, hadduu ku dilana ahlu jannaa tahay, maalkaaga haddaad difaacanayso. Ummadda Soomaaliyeed marka Shabaab wax kale kuma haystaane, maalkeennana waa ka difaacanaynaa, cirdiga aan leenahay iyo sharafka aan leenahay oo soomaalinimada oo qayimka leh oo waayeelka la ixtiraamo.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo sii hadlayay ayaa sheegay inay ka difaacanayaan Al-Shabaab maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed.
Oo waayeelka la ixtiraamo, dhallinyarada ilmaha yar la dhowro ah oo ay Shabaab ay ka been sheegaan in culummada la ixtiraamo ah. Oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaah weynayntiisa waxaa ka mid a qofka ahlu qur'aanka in la weyneeyo, oo qofka cirada saaxiibka la u weyn la weyneeyo ayaa ilaah weynayntiisa ka mid a. Waxaan rabnaa marka waxay tahay waa inku dheeri xerilaan in ka dambay doono. Waxaan rabnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: low yaclamu aljeysh aladiina yusiibuuna maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu can alcamal. Ciidamada mujaahidiinta ah carabka nabiga waxaa loogu xukumay hadday ogaan lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, latakaluu can alcamal ou dhaha, acmaasha sunnooyinka ayay isaga tigi lahaayeen, waxay laazimi lahayen la dagaalanka khawaarijta. War ilaan ku dhaariyeen nin qof islaam ah gaala taa dhahayo oo qof islaama qarxina. Hadda dhallinyara habeen dhexdaas la qarxiyey, xalay meelaa la gubay. Adiga askariya ta qoray waa toba dagaalame, nin jid lahabata, nin shacaboo miskiin oo baawur iska wataa la qarxinahay. Maxaa looga qarxina? Ummadda Soomaaliyeed Shabaab kale ma jeclo, qof inay noolaatay jecelyiina ma jirto. Dadka inay badbaadiyaan la rabana idinka waa. Waman axyaaha fa ka'annama axya annaasa jamiican. Qofkii qof badbaadiya wuxuu la mid yahay dadkao dhan asoo badbaadiyo la mid yahay. Qofkii qof dilana fa ka'annamaa qatala naasa jamiican. Hal qof haddaad dishana ood xaqdarra ku disho, waxay la mid tahay dadka dhan adaa laayay la mid tahay. Walaalkaa qorigaa ku taagin, walaalkaa ha dilin, walaasha ha dilin. Qof shacab hadday kaa soo sheegatana, ore askariyow, maxkamadda ciidamada ay qabanaysa, aniga shacab askariyan ah, shareecada islaamka ay qabanayso, haddaa dhinta qiyaamaha lagula xisaabtama. Aabbahay oo kalaa tahay, dembigaas waa kaa galay, cafi dheh. Laakiin inaad dadka in dhibaatayso sii noolaata suuroobi mayso, ama waa dhaawacme ama waa dhimane ama nolol foolxumaa ku noolaanaysaa. Waxaad dib u baartaan askarta saaxiibadiinahay oo dadka dhibaatay jira, ma noolyihin hadda?